Maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay biriishka Ceelgoon oo ah biriish qadiimiya, islamarkaana shacabka reer Burco u hanqaltaagayeen in dib loo dhagax dhigo biriishkani. Biriishkani Ceelgoon oo ah noociisu yahay biriish cagta, islamarkaana halbowlo ah isku xidhka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaananu isugu nimi inaynu dhagax dhigno biriijka Ceelgooni oo runtii baahi weyn loo qabo. Waxaanu ka dhisaynaana waxa weeye waa shilimaanta laydinka uruurinaya, wax meel kale ka yimi waxay aad dhisayso midna maaha, waxaaga laydinka uruurinayo baanu ka dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley farsamo ahaan imika la bilaabi maayo oo biyihiiba daadka imika soconaya. Marka xilli roobaadku dhammaado, dayrtu dhammaato, la bilaabaya si markaa roobka dambe aynu uga gaadhsiina haddii Ilaahay ka dhigo guga. Xagga security-ga toga habeenkii marka laga tallaabayo waa laga yaabaa in maaragtay dadka nuguli ay dhib ku qabaan. Xagga security-ga waxbuu ka tarayaa. Xaggii shacabka, shacab area, hadday noqoto bileyskii, hadday noqoto gobolkii, hadday noqoto dhakhtarkii weynaa, iskuulladii Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Yuusuf, Cismaan Cabdi Cali, Sheekh Bashiir, dee wixiiba xaggan inaga xigaan. Waana anfacayaa bridgekaas, waa anfacayaa. Waa bridgekii koobaad ee golaha deegaanku uu markaa isagu la baashirayo, si toosa u samaynayo.
Markaannu waddooyinkii soo dhammaynay ee waxbarashadii wax ka qabannay ee biyo wax ka qabannay, maantana biriishyadii baanu maraynaa. Bulshada reer Burcana waxaan leenahay adeeggii wanaagsanaa iyo waxqabadkii aan nugula shaqayn jirteen bay halkanna idinka baahantay.
Waxaanu ku darray miisaaniyadda sanadka, waanu ku darray biriishkan. Marka reer Burco waanu runtii insha Allahu tacaala ku wacyigelinaynaa, waxaan u sheegaynaa haddaannu dowladda hoose nahay annagaa dhisaynaa, waxaannu ku dhisaynaana muwaadin waa cashuurtii yaraydaannu kaa qaadaynay, sidaa ku ogaada.
Dib u dhiska Irish Bridgekii la odhan jiray Sibidley. Runtii Irish Bridgekan oo ahaa meel muhiimad weyn u lahayd magaalada Burco, waxaan filayaa sanadkii ay maaragtay buundadanu duntay inuu ahaa 1979-kii, sidaan ka soo gaadhay dadka, iyadoo la leeyahay daad la yidhahda xaabaalaa soo maray, saasuu ku dumay. Ilaa maalintii ilaa maalinka maanta ay maanta aynu dhagax dhigayno wax laga qabtay ma jirto. Waxay ahayd buundada keliya isku xidha shacabka iyo magaalada inteeda kale. Aad baan idinku hambalyaynayaa golaha deegaanka degmada Burco dadaalka iyo maaragtay waxqabadka ay heeganka u yihiin inay u qabtaan ummadooda.
Geesta kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo injineerka dhisi doona biriishkani.
Biriishkaa waxaa samaynayaa dowladda hoose Burco oo miisaaniyadda aanu gelinay insha Allah bismillahi kariim. Waana kolle hawl badan oo hawl badan buu dee qaadanayaa. Waa dadaalanaa insha Allah, waana bilaabayna maantana waa dhagax dhigii.
Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Burco, waa aragtaan, waa wax loo baahan yahay. Dadka jecel waxqabadka iyo howlaha noocana waxaan ugu baaqaynaa inay biriishka ay ka warhayaan.
Waa biriij lugeeda si loo fahmo hadhowta aan qalad u imanin. Xagga hoosena gaadiidka iyo dadku way mari karaan, xagga sarena dadku way mari karaan. Waa wax loo yaqaano afka qalaad flyover oo guud ahaana weeyaan qorshaha iminka ay dowladda hoose iyo degaanku ay wadaan, kaasaanu annaguna la wadaynaa.
Ugu dambeyntii maayirka dowladda hoose degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa dhagax dhigay geed cusub ay yeelan doonto dowladda hoose degmada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, magaalada Burco.